Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xiran course-keenii Python course-kii. Waxay noo socday hadduu Alla idmo inaan project dhisayno. Waxaynu dhisnay 12 project oo Python scriptiya. Maanta waxaan dhisi doonaa scriptigii 13aad. Kan maanta aynu dhisaynaa shaqadiisa wax kale maahe, waxa weeyaan haddii aynu rabno internetka inaan wax ka dhex baadhno, maxaa laazim ahaan jirtay? Intaynu imano web browserada mid kamid a computerkeena ku jira, inaan right click ku dhufano, deedna wixii aan rabnay, hadday tusaale website-kan booqana uu yahay Canva oo kale, aynu Canva kale ku qorno, ama hadduu Alla idmo haddaan YouTube booqano oo kale, YouTube oo kale aan ku qorno, ama haddaan Facebook booqano dhahno Facebook, saa inoo noqda, soo maha? Maanta waxaan rabnaa dhowrkaa shaqo ee ah inaan website intaynu web browserkii soo furno, halkaa waxa ku qori lahayn automatically isagu inoo furaa. Script kaar baan samaysan doonaa. Sidaynu sameyno, ugu horreyn waxaan la soo bixi doonaa Visual Studio Code-keeni ayaan la soo bixi doonaa. New window ayaynu leenahay. Marka new window aynu dhahno, horta iska soo xidhno waxaan oo dhan. Kana inaga soo xidh oo Internet Explorer kan kale inaga soo xidh. Aynu iska soo xidhno. Okay, u fiirso, iska soo xidhno. Horta imika wax inagu furan oo web browser ah ma jiraan. Okay, waxaan leenahay file baan leenahay. Hadduu Alla idmo, waxaan leenahay open folder. Folderkeeni baan soo furan ahaa dhammaan projectyoda inoogu jiraan desktopka oo ahaa Python course. Okay, waxaa inoogu jira ilaa 12 project baan rajeynaya. Oka, kan waa kii ugu dambeeyey, inaga delete garee. Okay, new file baan leenahay. Waa projectiga hadduu imsaad 13, waa kii 13 dot maxay dot py. Waan isla ogsoonay inta yaro ugu horeysa ee qurxinta ah. Kii horeba aynu kasoo qaadan oo ah barnaamijkeena inta yaro qurxinaysa inagoo maktabadii yareyd adiga. Laakiin 100 jeer waxaan kugula talinaya, saaxiibka, inaad gacantaada ku qortid. Gacantaada ku qor. Waxaan bixinaa projectigeena project 13 oo ah projectigii 13aad sheegaya. Shaqadiisuna waa maxay? Waa browsing, inuu noo soo kiciyo hadduu Alla idmo the website, inuu websitekiina geeyo si automatically. Halkan inta websiteka intaan web browserka ku dhufan lahayn oo aanu ku qori lahayn dhexdiisa www.google.com kale ama www Facebook, inuu automatically isaga inoo soo kiciyo. Shaqadiisa waa intaa, for browsing the website. Okay, waxay noo soo baxay inta yaro qurxinta, this program for browsing the website, project 13. Okay, shaqadeena u dhaqaaqno. Maadaama haddaba maanta aynu rabno inaynu waxaa naga kala xidh, ka inaga xidh, kan kalena inaga xidh, kan kalena inaga xidh. Maadaama aan rabno inaynu automatically scriptigeena yar uu website hebel oo kale ina geeyo, waxaynu u baahanay module loo yaqaano web browser. Module loo yaqaano maxay? Web browser. Imka haddaan idhaha import web browser, aan qoro web browser, u fiirso, maktabadaasi maadaama aana computerkeyga ku jirin saasay ga noqotay. Laakiin maktabada waa laazim inaan la soo dego. Si aanu la soo degno, waxaan isla qori, isla taaban doonaa Windows C R, deetana CMD baa ku dhex qoran. CMD gii baan halkan iman doonaa. Haddayna ku qornay adaaba ku qori doonaa. Okay, daaqada mid markaan imano, maktabada aan la soo degno loo yaqaano pip install web browser. Web browser maktabada aan la soo degno, ama module dhe ama library dhe, waa same mean. Okay, almacna automatically bay ku ayay versionkaaga la socotaa baa lagu leeyahay. Marka libraryada labaa loo qaybiyaa: qaar computerka Python maalinta la soo degaynay, qaar automatically la socotay iyo qaar la soo dego. Dhib male. Saa haddaynu ugu horeyn, waxaynu u baahannahay qofka inaynu ku dhahno website-kiiba rabta in lagu furo. Su-aashaasaan qofka weydiina. Markuu qofku website-kii noo sheego, automatically inaanu web browserka iyo waxa aynu automatically ukicinaan rabnaa. Marka waxaan u baahanay qofka inuu noo geliyo website-kii uu rabay. Marka waxaan leenahay variable loo qofka, waxaan leenahay print ama aan dhaho write input. Qofka waxaan weydiinaynaa hadduu Alla website-kuu rabay inuu booqdo. Waxaan leenahay enter, waxaad gelisaa the website name, website-kii aad rabtay inaad booqatid geli. Qof markuu website-kii uu magaranaysa uu booqanayo, midabkeeda waxaan rabnaa in laga dhigo hadduu colors dot maxay green baan rabnaa inaan ka dhigno kale. Okay, intervalka oo ah hadduu alla intervalka waxaanu ka dhigaynaa 0.1 ayaynu ka dhigaynaa. Okay, qofku wuxuu geliyo tusaale www.facebook.com buu geliy. Hakee lagu keeni doonaa? Variable loo yaqaano web name baan u samaysanay. Variablekaa lagu shubo magaca dudada variablekaa ugu bixin karaysaa. Marka intaa la sameeyo, maadaama maktabadeenu u yeedhanay aan soo import garayno loo yaqaano web browser, waa inaan isticmaalna de. Waxaan leenahay maktabada loo yaqaana web browser, maktabada loo yaqaana web browser waxaan uga baahannahay hadduu Alla idmo maktabad, waxaan uga baahannahay function loo yaqaano dot open. Function loo yaqaano maxay? Dot open.
Ilaa intaasoo function oo kala duwan bay maktabadda ka koobnaan karaysaa ama modulekaasi. Waxaan u baahannahay waxa loo yaqaano functionka loo yaqaano dot open, oo muxuu noo furayaa? Wuxuu noo furayaa website-kii aynu rabnay, website-kii aynu soo diiwaangelinay ee web name inoogu jiray. Hanoo furo ayaynu leenahay, haynoo furo. Shaqadu waa baynta. Ugu horreyn qofka waxaa la weydiin doonaa website-kee rabtaa inaad booqatid. Markuu website-kii noo sheego, automatically website-kii ayaa la geyn doonaa web browserka, automatically uu soo kici doonaa. Aynu maktabadeena, aynu barnaamijkeena soo kicino. Okay, waxaa la yidhi enter, waxaad gelisaa the website name, website-ka rabti inaad booqatid geli. Waxaa leenahay waxaan rabnay aan booqanay www.facebook.com. Aynu eegna in automatically website-ka loo kiciyeen kale. Enter haddaynu dhahno, maxaa enter baynu dhahnay? So markaan enter dhahna, automatically ba facebook.com la geeyay. Mala socotaa? Halkaynu inta web browserka ka imala, web browserka badanaa lagu soo kicinayaana waa ka loo yaqaana Edge-ga, maadaama Edge-ga uu yahay ka ugu caansan ama kan ee badanaa Microsoft ay iska leedahay. Silvan bal imika website kale aan iska soo xidhno. Imika saaxiibka miyaad aragtay waxa web browser inagu xidhan oo maya inoo furan miyaad aragtay? Maya. Bal imika website kale aan gelino. Waxaan rabnaa website-ka loo yaqaana Canva inaan booqano tusaale, ama Udemy, ama website-kaad leedahay ka dhigo. Each website walba YouTube-kiiba noo soo kicinaysa automatically. Waxaa la yidhi website-ka aragtay inaad booqato geli. Waxaa leenahay website-kaan rabnaa website-ka loo yaqaana canva.com. Inta haddaan dhahno, isla website-ka markii baa lasoo kicinaya. Waxaa laga hortegayaa ama waqtigii baa la yareynaya halka intaan web browserka tegi lahayn aan ku dhex qornayn canva.com. Inta haddaan dhahno, baleega website-kii baan arki doonaa Canva. In yar sug. Waka waa lasoo furay. Canva.com baa automatically lala geyn doonaa. Okay, waka waxaa lagu leeyay this future. Okay, continue, iska da. Waka automatically waka inoo geeyey, laakiin waa inaan usii dhex marnaa maxay? Laakiin wayna hagee adoo allaydma usii dhex marno ka Canva ka website-kii loo yaqaana maxay ka loo yaqaana maxay ka. Haddaynu ka balaarsano waan arki karayna all tabs. Waka website kale bilaan, website kale bilaan, website kale bilaan ku tijaabin. Adbaa tijaabin doontahay. Website-kan ku tijaabina ha noqdo yahay. Okay, Google aan furaynaa, bal u fiirsado. Googlaha ayaynu furaynaa ama YouTube-ka, kolba kaanu dhahno. Aynu eegnayna YouTube-kan loo furo. Waxaan leenahay YouTube-ka nage youtube.com, enter dheh. Ka YouTube-ka lagu soo furay. Saaxiibkayma cid baa kugu haysataa. Marka barnaamijka adaa gacantaada ku samaystay, website-kii baa doonaa lagugu furaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.